Wafdi ka socda ururka Mideeye oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedkaasi Cabdirasaaq Xuseen Obsiye iyo gudoomiyaha gobolka u qaabilsan ururka Mideeye Injineer Aadan Caawad Maxamuud ayaa kormeer ku tegay goobaha ay ka socoto qaadashada diiwaangelinta kaadhka codbixinta. Wafdidaasi ayaa intii ay kormeerka ku guda jireen waxay waraysi la yeesheen qaar ka mid ah guddoomiyaasha goobahaasi, iyagoona ka warbixiyey habsami socodka qaadashada kaadhka codbixinta. Ugu horreyntii, gudoomiye ku-xigeenka ururka Mideeye Cabdirasaaq Xuseen Obsiye iyo mas-uuliyiin kale oo hadalka iska daba qaatay ayaa dadweynaha gobolka Togdheer u soo jeediyey inay qaataan kaadhka codbixinta islamarkaana isdiiwaan geliyaan.
Gobolka urur siyaasadeedka Mideeye, waxaan halkan dadka uga jeedinaynaa dhammaanba, waxaanu ku dhiirigelinaynaa shicib weynaha dhammaanba reer Somaliland, gaar ahaan gobolka aanu joognay Togdheer, inay diiwaangelinta qaataan si ay fartooda ugu ciil baxaan. Waxaa la hallow waa lagu dalbartaa. Markaa waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad isdiiwaangelisaan insha Allah dhammaantiin. Annagoo soo wada marnay halkan aanu joognana waa goobtii insida laydhaahaa ee Burco bartankeeda, annagoo soo wada marnay goobaha kale oo dhan.
Waxaanu goormeer ku soo marnay goobihii oo dhan. Goobtan sida imka naloo sheegay way fiicantay, dad badanna waa joogaa, goobaha qaar baa taagan. Marka intaana waa xagga internetkan u malaynaya, waa la hagaajin doonaa insha Allah. Waxaanu leenahay dadkan gobolka Togdheer iyo degmadan Burco iyo khaasatan taageerayaasha ururka Mideeye inay diiwaangelinta qaataan. Maanta waa maalintii kaadhkaa fursadda u haysateen ee lagu ciilbaxayey, ee cidda aad doonaysaan inaad beddeshaan aad ku beddelayseen, cidda aad dooran rabtaan inaad doorataan aad ku dooranayseen. Fursaddaa lama lumiyo. Waxaanu leenahay waar fursadda ayaan la luminin. Waxaa laga yaabaa 10 sannadood dambe inayna soo mari weydo fursaddaa. Waxaanu dadka leenahay maanta haysataan jaaniska miyi iyo magaalaba, fursaddaa ha luminina. Intuu doono hadduu idinku qaadanayo, iyadoo miyiga inoogno goobihii kala fogyihin, haddana u lugeeya, wakhti ku bixiya kaadhkaa. Weliba gobolladan bariya ee aan kaadhkii dhalashada qaadan, dee aqoonsi buu noqonayaaba, waayo iyaga muu gaadhinba, miyiga muu gaadhin kaadhkaa dhalashadu. Marka kaadhkan hadday qaataan, isaga aqoonsi u noqonayo, dowladdu u tixgelinaysaa iyo laamaha dee haddee beedankeeda le ku shaqalihii.
Waxaan ahayn wafdi ka socda ururka Mideeye. Marka waxaan ugu baaqayaa dadweynaha gobolka Togdheer inay si deg dega u qaataan kaadhka codbixinta. Tiimkayagana waxay ka socdaan ururka Mideeye. Aad baan idiin salaam.
Waxaan leeyahay dadweynaha reer gobolka Togdheer ee taageerayaasha Mideeye inay kaadhka diiwaangelinta ay qaataan. Kaa wax iskaga celinaysaa waa kaa qofkaa doonaysana ku dooranaysaa waa kaadhka.
Anigoo ah Caaqil Aadan Jaamac Maxamed, waxaan ka salaamayaa gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay reer Togdheerow, weliba gaar ahaan ururka Mideeyaanu ka soconnaa. Markaa waxaan leeyahay war kaadhka ha la qaato.
Dhammaan dadweynaha reer Somaliland. Marka labaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha ururka Mideeye, Cismaan Maxamed Jaamac Badmaax. Waxaan leeyahay anigoo Cismaan Rooblaa, xusbiga waa taageersannahay. Cilladdaa farsamada ee xildhibaan hore sheegayna waxaa laga qabtaanu leenahay.
Waxaan kaloo salaamayaa taageerayaasha ururka Mideeye. Waxaanu leenahay kaadhka ha la qaato, kaadhka ha la qaato. Dadweynaha gobolka Togdheer inay si wacan kaadhka u qaataan.
Waxaan taageersanahay ururka Mideeye, dadkuna si fiican haysu diiwaangeliyaan.
Cabdiraxmaan Trike, Telefishinka Horyaal, Burco.